Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Ismaamulka Wajeer ayaa wado talaal xoolaha lagu talaalaya, gaar ahaan ariga, kaasoo laga talaalaya cudurrada ku dhaca.
Ayaa u mahadceliyeen dowladda Wajeer, waxayna sheegeen in talaalkani uu ku soo aaday xilli ay aad ugu baahan
Shacabka oo dhibaato ku qabay inay helaan talaalka xoolaha ayaa u mahadceliyeen dowladda.
Waxaan joogaa meel Arbaqaaraasaan joogaa. Alxamdulilah, Ilaah yaa mahadle. Dakhtariina noo imaaday, dakhtariinteeda maarata alxamdulilaahi oo finiri ka socoto maarata alxamdulilah noo imaaday. Alxamdulilah, Ilaah xoolaha maarata dur haysa. Alxamdulilah, Ilaah yaa mahad iskale. Dowladda maarata waa mahadsan tahay, khayr Allah siiya. Xoolaha waa naga liitaayeen hadda maarata, hadda roob noo dhacay maarata, de roobaas noo dhacay, xoolaha waa aad ay u lacibsihiin. Haddii waxaa noola keenay garoorey noola keenay daawo maarata alxamdulillah, waxaa noola keenay maarata alxamdulillah nafaqada soo celinaysa noola keenay, daawada diifdheeraha noola keenay, daawada maarata alxamdulilaahi gooryaanka wax walba noola keenay.
Arigaa noola daaweynahayaa, maasha Allah. Arigana waa naga xanuunsanay maanta, si sana fiican as u daaqay. Ariga waa aad iyo aad u liidinay, haddana daawaha arig ku socota berge, insha Allah. Waa aad iyo aadaan dowladda ugu mahad celinaynaa. Dowladda Axmed Jiir maanta tilaabo wanaagsanay qaaday.
Daawaan u baahneen, way jiran yihiin, jirriyaa jirkooda ku jirto. Waxaan u baahneen inay noola daaweeyo. Saaka xoolaha waa la daaweynaya, wax la daaweeyey oo tagay waa jiraan, wax hadda lagu hayana waa jiraan. Marka sidii marka hore nagula wada inay nogula dhameeyaan rabnaa, noola daaweeyo.
Saacadda aan hadda taaganahay waa waqti la kari. Ergina waa aad baa sii soo daba dhici haya. Waaba daaleen, waaba daaleen. Anaga naftoodii ama uligaan u laxban haynaa. Erga dadaal intaas ay ahaan kartaa. Dowladdiina way mahadsan tahay.
Waana soo gaartay musaacadadaas iyada ah, waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna roob hana siiya. Tan kale, takhaatiirtaas way taagan yihiin, kabaha lugta ugu jiro, way xoolihii way noo duri hayaan sida aan ka rabna. Daawada ay ku durayeen waa daawo oo bacdi alle maganah ee saddex caymood ah ee bacdi alle maganah si fiican bay ugu duri hayaan. Ayagana waayba ku daaleen, annagana waa un bacdi alle magana weli waa iska soo daba dhici haynaa. Nagala qaaday ma laha, qarash nagalama qaado, qarash nagalama qaaday, daawada waa free.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa faahfaahin ka bixiyey talaalka ay wadaan.
Macalin Faarax Cabdi Samaan, wasiirka xanaanaha xoolada iyo beeraha. Waxaan daba soconay talaalka diifdheere iyo geesdoor. Marka waxaan ka imaan hadda Arbaa Qaranso, haddana waxaan joognaa magaalada Shanta Abaq. Kulley weli waan sii soconaynaa, 10kan habeenna kormeer aan samayn haynaa. Shaqaalaha runtii shaqo fiican ay hayaan. Maalinkii waxaan ku qiyaasnaa hadda inay talaali hayaan ilaa 4000. Magaalada aan soo marna hadda ilaa 4000 ay shalay talaaleen, maantana ilaa markaan soo marin 2500 ay joogeen. Hadda magaaladan aan joogno oo Shanta Abaq shalay waxay talaaleen ilaa 3000. Hadda waqtigan aan joogno oo weli 6da saac la gaarin waxay marahayaan ilaa 2500 oo neef. Marka general speaking, markii kor guud ahaan waxaan ka rabnaa in la talaalo ilaa 500,000 oo neef. Marka dadka xoola dhaqatada waxaan kula talinaynaa inay xoolaha keenaan, maxaa yeelay waqtigaan haysan ayaa waqti yar eh. Xoolaha inay daba joogaan oo dadka takhaatiirtana ay maaragtay gacanta ka dhaqsadaan aan ku boorinaya.
Xogayaha joogtada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaan ay la wajibaari doonaan dadaalkooda.
baaqay inay la shaqeeyaan dhakhaatiirta daaweynayaan xoolaha.
Haddaanan idaarad inaan baaritaan ku sameyna xoolaha xanuunsan aan ogaana iyo xanuunada ka jira xoolaha oo markii ay dhakhaatiirta wareegaysa, si aan u ogaana waxyaalaha ka jira xanaanaha xoolaha, sifa ay xoolaheenna ay maaragtay caafimaadkooda ay kor ugu kici lahaayeen, ayna ku heli lahaayeen suuq wanaagsan. Waxaad ogsoontihiin suuqa helitaankiisa waxay ku xiran tahay neefka fiyow oo maaragtay daaweysan ayay maaragtay suuqa u sahlan inay hela. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa county ahaan in aan cudurrada xoolaha la dagaalana si ay Wajeer ay ku noqon lahayd meel ka hufan cudurrada maaragtay xoolaha, si ay maaragtay xoolaha daafeedka Wajeer iyo geesaha jiraan ay cudurrada badi xoolaha dadka laayaan ama maaragtay bilowaadanka cudurrada u gudbiyaan, si aan ula dagaalami lahayn aan ku cirib tiri lahayn insha Allah.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, Ismaamulka Wajeer.